Waryahay xoog weyne nafisow qaraabadiisu naa maxaa hayda heeraha gabadhooda maxaa kula fariisiiyey?
Gabadh wataa.
Ya tay waa ku farxaysaa nama wax lagu farxaa waxaas.
Hooyo.
Maxay isku diidaysaa isla cabiyo?
Aabbo.
Aabbo.
Adiga waa maalintahay si badan kuwaane.
Yay waa ina ayo naa iga farxo dhigay yay tahay.
Aya meesha lama joogo.
Kan waa leeyahay aabbe camal waaye.
Yaa waalan naaga caayaysaa maanta la soo istaag inaan caayaan ka dambaysiisa naayahe hoy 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 waa inaan koy day aabe soo xoog weyne soo naaka ayaa ayaa taaban wallaahi waxaan hayga qaban hayga qaban.
Waa
Ninka soo kici.
Meesha magaalo waaye caadi.
Ninka ma kicinaysaa mise adigana waa hayga qaban hor hor. Naga fuq lagu naga fuq soo istaag hor soco waryaha qashinkaadana ka fuq ayaa soo soco soo daba soo ma heera gabadha nolol.
Wallaahi bilaa adduunyadan murug ma ka dhamaanayso. Waalid ma haysatid, walaal fiican i garab taagan ma haysto. Halka qof aan jeclaadana waa kana xaaladan uu ku jira asagana waa qof la ilaalinayo bakoorada laga daba wato. Ma aqaan waxaa sameeya, maxaa sameeyaa talo hadeertaa intee la geyn doonaa, maxaa ku dhici doono? Kuley wuu isoo wici doonaa, anigana waa is heli doonaa ayaan u maleynaa. Dhib ma laha, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Oh my God. Wiilka miskiinka maxaa ku dhacay? Laakiin talo muxuusan oo u gala meel waalidkiisa uu ku balmiyey, muxuu igu wacday aniga? Talo maxaa ku dhici doona? Waa tii bakoorada lagu wadaye, maxaa u dambeyn doono? Maxay tahay masiibada hore inaga soo raadsatay? Jawi deganaa ku jirnay, jawi jeceelaa ku jirnay, kaale hadeertaan maba aqaanba. Waa maalintii ugu horreysay qofaa jeclaa aan la kulmo, haddana dhibaatadan ay dhacdo.
Naa soo gal, soo gel, soo gal.
Garan waayo wiilka meel aad u eriyeysa.
Hooyo, aabbo xaguu ii wadaa?
Aamus hadla naayahe dhegayso waryaahe qalbadaa ku taagan. Aamu geli maysid gurigaan wada hadalnay, guriga guri lasii deganaanaya maaha.
Hay fadhiyaa ku hadlayna.
Halkaasaan ku wada hadlaynay, dhegayso. Ma kugu iri naagaha islaamid hay kula hadla magaalada tan hadda naag islaameed baa la fadhiday, haddii inta lagu yimaado wadnaha lagu daro yaa kusoo kuguma dulbarortay.
Aabba noqon hooyo.
Aamu hadlina shibdhe. Ma waxaan anigu diidaya ma fahamta hadda, waxaan diidaya ma fahamta. Heera gabadhood mala fadhiya nuhu.
Wiilkoo gabadh shukaasanayaan arkay.
Shukaansiga waan raba maaha, heera gabadhood bahayd haddii lagu dilo maanta soo adigu kama dambaysa meeshooda adaa kasoo waday ama ciyaalkan meeshooda u celi ama weliga dhammaantii amarkayga ha qaataan. Mideeda labaad anigu hadda waa baxaya.
Hooyadaa reer magaala aabbo hadal yaa
Waryayga haga daba hadlin haga wallaahi waxaan i dhegeyso.
Waa qarqarayaa.
Naa i dhegeyso, lagugu qarqariya guriga maxaan dhihi jiray gaari baan doonaya hadda fadhigan waa rarayaa, gurigan waan ka guuraynaa. Ninkan sheeka sheekay gabdhow bartay waxaa ku soo xigaan anigu ogahay malaka mawdkiisa kusoo xigaya aakhira in loo diro, aniguna waxa uma dul qaadan karo ma maqlaysaa?
Geedka Allah haya, Allah wax dilay.
Ha ha.
Allah ka hay.
Waa been, Ilaahay baa wax dili karaa, laakiinse taxadar baa leeyahay. Haye.
Dhageyso, dhageyso.
Hadda Cabdicasiis baa iga sii horeeya, gaari baan raadinayaa, fadhigan waa inoo gurayaa.
Waad hiinraagaysaa oo waad ordaysaa oo waad cabsanaysaa. Cabsadan baas ee baladan kugu jirta maxay tahay?
Waxay tahay meesha tan waa meelaad taqaanid.
Aabbo, hooyo way daalaysaa, fadhi degan ku hadalaya.
May, fadhi ma jiro naayahe, haddaan baxaya gaari baan doonayaa, fadhiga waa gurayaa, sidaas inoo ahaanaysaa. Ninka kan gurigaa kusii jiro oo sii hay banaanka iyo soo bixi. Xaaj, fadhigana sooma raro, fadhigana waa raraya.
Hadday saas tahay Fadhiga ma rabo.
Hee. Haye.
Marka guriga alaabta kalen ka qaadanayna, fadhigana waan iska celinaynaa, fadhi kalena iibsanayna hadduu Ilaahay idmo.
Oo cusub.
Ha.
Haye.
Wiilkana
Cabdicasiis baa alaabtii la raraya marka.
Dhib male, anigoo isagana waan kaa daba imaanaynaa.
Ninkaas yahay, ninkaas banaanka u bixin xoog weynow toddobaan ku dhufanaya subarka.
Ina maray hadalka hadalka ku
Kaba haygimeeye, naa kaba haygimeeye.
Waa kuwan.
Ii soo qabo, waa kuwaasi.
Hooyo.
Ma gaareen.
Adaan reer magaala aabba la hadalno, waa nin weyn ahay, nag waan baahan.
Caasha, abaa fiir shacni ninkan oo hindi hindig u eegay ka fiirsanaysa.
Intee ka keentay telefoonka?
Telefoonka asoo oo sariirta saarana ka soo qaaday.
Yaa, abo abo. Aab iyada hadda.
Iyada qolkay ku jirtaa, waa jiiftaa.
Saaqayaale.
Aabaa soo tusina.
Iyada aabba Kaal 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 kaal, kan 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 kan, orda aabale waa cad.
Alla baa ninkaneeti ninaa maalin meel ku arkay isku eg yihiin.
Ya.
Maalina meel ku arkay mobile oo walaashii laga xaday wuu soo dhiciyey.
Intee ku aragteen?
Meel oo sibiraana iska soo qadqaadeenno maalintii.
Okay. Ord ana siihena telefoonka ay ord aab waa.
Aabaa u soo sheegaa.
Yaraya wallahi bilahi talaa. Godkaaga biyo kugu soo galeen jacniyey.
Naadayday iska badaaba ninka kan ma ilaalin kadhima xaji kadib aanu ila laabanay, anaa kaxaysanaya Cabdicasiis, alaabta kula soo raro. Soo bax, war soo bax, haya sugay xajina, soo bax, ina ina wad hera qabahaada.
Dhaqso. Fiiri, aabaha hala doodin, banaanada ha kula doodin.
Hooyo, aabba adag reer magaalsanaa.
Mayeene aayar, adiguna aayar, wiilka ha tugtugin, aayar.
Naya Cabdicasiis, alaabta si fiican ha kula soo guro.
Haye.
Aabba soo bax, waxaa ku tusaa waa arrin layaab, ku tusaa arrin layaab.
Hee.
Halkaa fadhiiso.
Maxaa dhacay bismi?
Waa u sheegaa maxaani aabbo. Aabba, ninkaa fiiri shacni mobeelkeeda ku jira.
Ninkaas dabirsan muxuu
Aabba, ninkaneeti meelaa meel ku arkay.
Xagee ku arkaa?
Maalinta oo sawiraanta iska soo qadqaadan aniga iyada.
Hee.
Mobeelkeeda nin tuugaa ka xaday. Markaas asaa ka horna wuu dilo, wuu ka qaaday.
Ma kana telefonka idiin soo qaaday mise idinka qaatay? Naajaa gabadha. Barakada been. Aab ma kana idinka qaaday mise idiin soo?
Kan waaye. Ninkuu dilay xataa ninkuu dhintay wuu dilay.
Ninka tuugaya buu dilay.
Haa.
Hadda marka xagee ka keentay sawiradiisa?
Moogiida horta sawirkiisa saan uga ag jiftaa arkay.
Oo sawirkiisa fiirsanaysa?
Haa. Aabba, ninka hindi muu eko?
Naa hindi uma ekeen ninkaani.
Timihiisa de.
Walla inuu waa qolyihii baan malaynaya. Walla inuusan ka fogeen qolyihii. Su Qaanfuursan yahay arkaa, hee.
Aabba, gabadhaan waxay kaa qarinaysaa.
Maxaa ka waran kartaa?
Maya aabe.
Ma korkeeda ilmaha ku edab ma lihidin. Korkeeda ilmaha ku xagxaganaysa. Wax ma ku sheega telefonka sokeedi maaha.
Haa.
Faraha halkaa igu yar iyada. Orda igu yar. Adigu soo fiiri wax halka gabaran u duceeyaad ahayd oo aan ducadeedii qabto aan igala shaqaynaysa waxyaalaha qaar maxaa kugu dhacay?
Maya aab, waxaa umaleynaa wax shir kusoo gaaray sawiraanto xoogaa isku sheer galeen.
Soo bax, aabaa kugu cuy.
Maxaa laga rabaa? Anaaba caajisan, waan isku hurdooyaa.
Soo bax, caajiskaaga dhex arkaa buurta.
Horta igala cuntaan ay kusoo booday.
Naa gabadha hayga dilin.
Wallahi maxaa hurda naga soo cuntaani,
Balaayo alla hayga dilin gabadha. Barakada alla kaa qaaday. Fariiso aab, fariiso. Fariiso. Fariiso gabadha.
Aabba, intii maa u dhahay waxaan wixii suubisa tusi gabadhan
Maxaa kaa ii fur, ii furtaan.
Waa kan fiiriyaa.
Taleefankii maxaa inta keenay?
Annaga haysana hanugu soo boodin.
Isi taleefankeyga maxaa inta keenay? Maxaa inta keenay?
Yuu yahay ninka? Ninkan yuu. Yuu yahay ninka?
Si taleefankeyga.
Maanaa igu soo boodaysaa?
Ma taleefankeyga
Anaa waxaa noqonaya aabihii markii kusoo boodid aas.
Waa runteed wey. Wallaahi wax aan ayada ahayn aan dhalin. Dhiiggayga iyo dhacaankayga iyada wey. Ninkan yuu yahay sheeg.
Ab wiilkan dhar u tala harqaanlo waay.
Hadduu harqaan leeyahay maxaa telefonka ku geliyey?
Design u dirdirsanaya dharka.
Waa qoloma. Waa qoloma ninka.
Qof walba qabiilkiisa la weydiiyo qasab miya aaba qolo qabiil
Iska daay, maxaa ninka laakiin wuu quruxsan yahay wallaahi aabe.
Hadduu quruxsan yahay waa quraacini aabba, wax loo sheegin.
Waa warya gabriya fadhiisiya. Aab maxaa waxaa laga yaabaa inuu anaga cideena yahay, ma fahantay?
See ku garatay?
Waxaa idiin sheego.
Taleefankiisa.
Ah, wax kuu sheeg gabar.
Taleefankiisa.
Waxaan kuu sheego. Naam aniga ma laba
Aaba qalad waa laakiin telefoonka soo
Boqorada.
Intaa u istaagtid ku joogsaa.
Bukoorada ika ilaahay baan balli ku qaaday maanta.
Dhiigkarkeeda ka celina.
Aaba kala gabadha.
Barakada alla kaa qaadiyo.
Bismillaahi raxmaani
Aniga ilmaha korkii ku diraysaa yarka.
Fiiri, ilmaha yarkaan ii cabidinayso maha aabo.
Adaan kuu cabidinaya qaada telefonka, ballan ilaahay baan ku qaada. Ninaan anigu rabin intaa keentid, ballan ilaahay waxaan ku qaada inta inaan kaa jara.
Nin aad rabin maaho, ana hore kugu sheegay dooqayga ka ciyaara aabo. Cisha xunta cisho waa cisho waayo.
Aab, waxaa laga yaabaa ninka saan dhan aa diidaysiinoo cideeniyaa laga yaabaa.
Aaba iida wiile mujeedado.
Dhiigaa ka naqaana annaga yaa dhiiga.
Dhiiga, dhiiga, dhiiga. See dhiiga uu gartay meeshaa?
Naana waa la yaqaanaa.
Aaba amaha ashcali u doodasay.
May, gabadha way kaaweyntahay yaanaya. Aaba, dadka gabadhan u sheeg.
May,
Way saaxiibeen amaleynaa, waxay isku dhureen labadood.
Been maaha. Taasa horta adigu run aan la dhacsana, taasaa runa, waayo marka hore adigu waxaad aaminsanayd qadiyadda qabiilkeena, waad aaminsanayd. Hadda waayaan baa laga
Maanta kulaanes ma ujeedido maalintii.
Aaba, waa aaminsanaha, laakiin wiilkan xoogaa dhiiga isoo jiidooyo noo cideen inuu yaa umaleynaa.
Beentaas ani madax xanuun.
Xagoo socotaa?
Aaba, gabadhaan soo celiso oo hadda ninkii u tagi kartaa ma ujeedido.
Aa ku qabta dhow celiya xunta afka yar.
Ma ii qabanays? Maxaa ii qabanaan? Xuruntaa sheegaaye.
Waxaa weeye, dhegeysto, aan war idiin sheego. Kaala aab, kaala, kaala.